Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Puntland ayaa hay-adda biyaha ee Puntland waxa ay ku wareejisay lix booyadood oo kuwa biyaha dhaamiya ah, iyadoo abaaro xoogana ay ka jiraan gudaha Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Madashan lagu wareejinayay gaadiidka biyaha dhaamiya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo xildhibaano. Gaadiidkan biyaha dhaamiya oo ahaa lix booyadood ayaa waxaa lacagtii laga bixiyey bixisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loogu gurmanayaa dadka abaartu ee saamaysay ee Puntland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in gaadiidkan lacagtii laga soo bixiyey ee deeq ahaan u bixisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Lacagta lagu iibiyey lixdaa booyadood waxay ahayd lacag ah 150,000 oo dollar oo dowladda federaalka ah inaga soo gaaray. Dowladdu markay ka fadhiisatay oo dhinacyo badan eegtay in booyado biyo ah lagu dhaansho oo isla weegga gudihiisa baahidii sidii u timaaddo, markii la xisaabtamay waxaa loo arkay inay ka ribix badan tahay 100% in lagu gado booyadahaas oo si joogto ah abaarta ugu dhaamiyo iyo shacabka dadweynaha ooman.
Guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Maxamed Salaad Cabdi, oo lagu wareejiyey gaadiidkan ayaa sheegay inay ugu gurmanayaan dadka ay abaartu saamaysay.
Gaadiidkan iyo kuwo kaleba waxaan ka sugaynaa inaan iska kaashanno wasaaraddayada, haddii Alla yidhaahdo, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, oo sidii ay ahaan jirtay gaadiidka wixii loo baahdaba la warsan jiray, darawal wixii loo baahda la warsan jiray, insha Allahu inay sidii noqoto. Gaadiid fara badan oo biyodhaana oo gobollada, sida oo haddeer wasiirku ka sanqariyeyba, gobol walba in 10 booydood loo helo.
Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shaqo bilaabi doonaan booyadahan.
Ceelash inay free noqdaan, shidaallo la geeyo sida ugu dhaqsaha badanne oo isla berritaba waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu booyadahaasi meesha u darneed oo Puntland ah oo guddii abaaraha ay kuu soo gudbiyaan inay shaqadooda inay aadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa guddoomiyaha hay-adda Baasaweyn kula dardaarmay inay ilaaliyaan gaadiidkan.
Waa naftii dadka booyadahaasi maanta ee dayactirkooda iyo ilaalintooda isagaa mas-uulka ah. Kolley waxba fari mayno, waayo waxaan ka masaal qaadanaynaa matooradii laygu lahaa 1988, matooradii la keenay baa weli shaqeeya oo ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwaasoo kale inay gaadhaan, maxay ahaytoy, 2030-ka iyo 40-ka iyo wixii ka badan inay gaadhaan baan rajaynaa.
Gaadiidkan biyaha dhaamiya ayaa waxaa loogu gurmanayaa dadkay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.